War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ka soo baxay magaalada Kismaayo, diyaaradiisiina ka soo qaatay kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalkan aad aragtaan ayay sidoo kale soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba qoraalka halkan ka muuqda maxaa laga dhex akhrisan karaa? Maxaa fariin ah oo qoraalkan ka dhex muuqda? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa iyo wadahadaladii cuslaa ee u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hal qodob oo uu cuskaday madaxweyne Axmed Madoobe ay kasii socon waayeen wadahadalada. Haddaba maxay tahay sababta ay wadahadaladu u istaageen? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa qaar ka mid a xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Axmed Madoobe weerarkii ugu cuslaa ku qaaday.
Kastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Muuqaalkan aad aragtaan waa wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayaa shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wadahadaladii fashilka kusoo dhammaaday. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaaray, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta noo wada saartaan. Like-tu waa muhiim. Sidoo kale waan idinkaga mahadcelinayaa akhyaaray dhowrkii muuqaal ee ugu dambeeyey sidaad uga falceliseen, runtii waa mahadsantihiin. Aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba. Shirkii magaalada Kismaayo inuu fashil ku dhammaado oo lagu soo kala tago maxay fariin ah oo ay muujinaysaa? Warka degdega ah ee soo baxay wuxuu muujinayaa kow, sida aad halkan ka aragtid, waa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu dhinac socdo madaxweynaha maamulka Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan sawirkan lasoo qaaday waa markii uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu diyaaradda kasoo raacay. Madaxweynuhu imika wuxuu usii socdaa diyaaraddii uu Muqdisho usoo raacayay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu shirkii soo dhammaaday. Xalay shir weyn ayay yeesheen oo ay labada hogaamiye isku hor fadhiisteen, laakiin wax natiijo ah waa ay kasoo bixi waayeen kadib markii dowladda federaalka ay miiska soo saaratay doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday in la tirtiro, Axmed Madoobena uu diido. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa gebi ahaanba qaadacay qodobkaas, taas oo keentay inuu shirku sii socon waayo islamarkaana istaago. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu baahiyey qoraalkan aad aragtaan oo lagu leeyahay safar qaatay hal maalin ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Kismaayo, halkaas oo uu sii waday wadahadalada. Sidoo kale qoraalku wuxuu muhiimadiisa dhigayaa in madaxweynaha uu mar kale dib u dhigay in kulamada mar kale la isugu yimaado oo la wada hadlo. Laakiin su-aashu waxay tahay, yacni madaxtooyada Soomaaliya lama soo bandhigin cidda uu madaxweynuhu la kulmay, yow la kulmay, yow la wada hadlay, wadahadallada sii socon doona yuu la yeelan doonaa, intaasba loogama hadlin. Marka weli sidaan hore u sheegay barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyey, yacni difaacii ayaa weli lagu kala jiraa. Jubbaland dhinaceeda iyadoo warkeedii waa la sugayaa, bal inay aamusto iyo inay warkan war lamida ama jawaabtiisii soo saarto intaba waa la filan karaa oo waa la sugayaa. Shirka maanta ayaa la filayay inuu shirka la dhaco, laakiin fashil ayaa ku yimid, iyadoo oo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee uu dabcan qodobadii shirka ee xalay laga hadlay uu gebi ahaanba kasoo horjeestay. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay go'aansadeen inay boorsooyinkoodii xirxirtaan, islamarkaana Muqdishadii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Dabcan waxaa muuqata marka in shirkan laysku fahmi waayey, shirar kale oo dambena la go'aansaday in lagu wada hadlo. Haddaba caqabadaha hortaagan in la wada hadla maxay yihiin? Maxaa caqabada ah oo jira? Runtii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iminka waxaa muuqata haddii wadahadalladan ay socon waayeen inaysan rajo badan kasii qabin maamulka uu Axmed Madoobe hogaamiyo, iyadoo Garbaharey dowladdu ay ku dhisi karto maamul kale oo Jubbaland laga garab dhisayo. Laakiin maamulkaas ayaa laftirkiisa u baahan inuu waqti badan qaato iyo dhismihiisa inay noqdaan kuwo waqti badan uu ku baxo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay wadahadallada iminka socda inuu fure uga dhiganayo inuu muddo kordhin ama muddo aqoonsi ku meel gaar ah ilaa 2 sano ah uu helo, waana wadadii uu horay u maray xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo.
Dhinaca kale daawadayaal, xubnihii golaha wasiirada, gaar ahaan wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Hadalkiisii wuxuu uga hadlay maamulka Jubbaland iyo shirka ka socda dhinacaas. Bal waa kan.
Baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan, wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa. Bismi llah alxamdulilah bi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u diraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiid Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Mudane wasiir, Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil oo kusoo dhammaaday.
Su'aalahana aan kala sugno.
Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqday?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugeenba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ka sugeen? Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waaya wasiir, Al-Shabaab waxay weerareen dhawaan xarunta.
Waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya mudane,
Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah
Waa
waaya mudane, sidaan
yidhaahdo.
mahadsan tahay xildhibaan.
ognahay dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay jagboontiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan, wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino, gabadha aan siino waa sugaynaa insha Allah, waan
Kiiskan oo maxkamad jooga ma arki doonaa?
Waaya mudane, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
arkaynaa biidnillahi alkariim. Gabadha aan siino, raalli ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhowaan isqarxiyey sida la sheegay wuxuu ahaayey gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalado amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim.
Waaya mas-uuli.
Baabuurtii aan dhammaystateedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilcow wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn u soo dhaweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka oo arrintan ku aaday?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka.
Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kalyargareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa mahadsantaha, taada gal.
Haddaba daawadayaal, dabcan wasiirka hadalkiisa waad daawateen. Xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya runtii waxay u muuqataa mid si aada iyo aada usii dheeraan karta. Dowladda federaalka ah waxaa horyaalla sidoo kale dhowr dooq oo kala duwan oo ah inay maamulkan wadaxaajoodkiisa ka shaqayso iyo in sida horey wararka qaar ay u baaheenba in maamul kale ay ka dhinac dhisto maamulkan. Haddaba daawadayaal, wixii aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynaan akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.